Gabadha waxay u dhimatay wixii ay ogeeda u dhimatay gabadha, kuwii dilayna waa joogaan. Waxbayaan dusha laga saar saarin kooxda maanta talada haysa, iyagayba ahaayeen kuwii u dooda, walow ay ku qurux badnayd markii ay xukunka yimaadeen inay daba galaan. Fiiri, waxba kama jiraan warka ku saabsan in gabar ay ahayd tii isqarxisay dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir, qaraxii uu ku dhaawacmay, tiro xubnihiisa ka tirsanna ay ku dhinteen ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa qarax lagu xiray.
Cabdicasiis, intaana ka bixin, maxaa la qariyay inuu Injineer Yariisow dhintay, Ikraan in la waayey? Arrimahaas dhan waa la socnaa, laakiin maxaa la qariyey oo ummad u sheegi kartaa maanta?
Heshiis waxaa lagu ahaa inaan shacbiga loo sheegin khasaaraha ka dhasha tirada dadka Soomaaliyeed ee naftooda ku waaya weerar qarax dhacay maalin.
Kiiskan aaday dadka u danaynayaan inay ogaadaan.
Qolada maanta joogta waxay ku qurux badnayd in ay, waxaa jiray, horaan u sheegay, maantana waa ku celinaya, ciidan gaar ah oo dowladdaasi ay leedahay oo marka meel uu ka dhaco weerar ama qarax, shaqada ugu horeysa ay qabtaan ay tahay inay baabi'iyaan raadka halkii uu soo maray qaraxaas.
Way bulshada ma u sheegtay markii afhayeenka arrintaas ma jirto?
Hadda aan kula hadlaya xil iyo mas-uuliyad ma hayo, mana raba inaan jamhuuriyadda ka qabto inta uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Waxaan rabaa inaan banaanka ka joogo.
Way Cabdicasiis, qaraxii Zoobe 2017-kii dhacay, dad badan oo Soomaaliyeed lagu waayey. Riboodka qaraxaas iyo in dabagal lagu sameeyey, sidaan filayana markaas adigaa joogay, in dabagal aad ku sameydeen, ummadda ma la wadaagteen meeshuu ka yimid, siduu ku dhacay?
Fiiri, maalintii uu qaraxa dhacay, maalinimo Sabti ah, 3:15 saacadda Afrikada Bari ayuu qaraxaas ka dhacay halka loo yaqaano isgoyskii Soobe, oo ay ku dhinteen, waa ku celinayaa mar kale, 1567 qof, in ka badan 600 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Nidaamkii jiray berigaas heshiis waxaa lagu ahaa inaan shacbiga loo sheegin khasaaraha ka dhasha tirada dadka Soomaaliyeed ee naftooda ku waaya weerar qarax dhacay maalintaas. Marka laga soo tago 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaa lagu dilay, may aan dhamaysto, waxaa lagu dilay oo dhaawac uu ka soo gaaray wax yar kadib markii wafdi ka socda Qaramada Midoobay ay ka tageen xafiiskiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Meel kasta inta hadda hoygan aan ku jirno, inta kaamaro oo ku jirta oo kale ka badanaa ku jirtay gobolka. Marna wax ma ka weydiisay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir markii aan shaqada ka tegey? Laamaha warbaahinta madaxa bannaan wax ma ka weydiiyeen madaxdii jirtay berigaas sida uu dhacay qaraxaas ee laamaha amniga ka tirsanaa ama ka tirsanaa wasaaradda amniga ama xafiisyada maamulka dowladda ka tirsanaa? Waxaa jiray, horaan u sheegay, maantana waa ku celinaya, ciidan gaar ah oo dowladdaasi ay leedahay oo marka meel uu ka dhaco weerar ama qarax, shaqada ugu horeysa ay qabtaan ay tahay inay baabi'iyaan raadka halkii uu soo maray qaraxaas. Jawaabtaas ka dambayso aad iga raadinayso ma garan karo nooca ay tahay.
Way bulshada ma u sheegtay markii afhayeenka arrintaas ma jirto?
Maalintaan la hadlay wixii aan dadka u sheegay waa laga heli karaa weli, maxaa la dhahaa, goobaha ay dadku wax ku baahiyaan.
Cabdicasiis, isla ammaankii magaalada ku jirnaa, intii aad joogteen dhacdooyinaa dhacay, mas-uuliyiinaa la dilay intii u dhexeysay 2017-kii ilaa 2022-kii. Qaarkood hoteelaa loogu galay oo rag saraakiil ahaa oo mas-uuliyiin ahaa, ciidamada xoog ka tirsanaa, hoteeladaa lagu dilay. Qaarkood waxaa lagu dilay xafiisyadoodii, guddoomiyihii hore gobolka ku jiro. Dhacdooyinkaas marka, Cabdicasiis, maxaa la qariyey oo aad hadda ummadda u sheegi kartaa?
Tan ugu mudnayd inaan kuu sheego, mar kale aan ku celinayo, waxay ahayd dhacdadii xanuunka badnayd ee tiro xubno ka tirsanaa maamulkii gobolka Banaadir oo uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir ay naftooda ku waayeen. Haddaan la musuq maasuqin, haddaan dowladnimada maanta la haystaa waa mid ay shirka ku yihiin qabaa'ilka Soomaalida.
Qabiilkii ay ka baxeen, dadkii ay dadkaasi ka baxeen, aanay dowladdii berigaasi jirin, waxuun waxay doonaan ha ahaadeen, aan laga siinin, wax la aqbalaa ma ahayn in qof lagu dhex dilay ama u dhintay dhaawac ka soo gaaray xafiisu isaga madax ka ah in la ogaan waayo xanuunada yacni aan ka hadlo shacbiga u sheego ayay ugu horeysaa. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, Allah u naxariisto, intii la dhimatay ee injineera ahaa ama guddoomiyayaal degma ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii kooxdii xilligaasi xukunka hayse aanay waxba ka ogeyn weerarada dilalka ka dhaca magaaladan, ogaalkay ma samaysan lahayn ciidan u gaar ah oo baabi'iya raadka goobaha gaadiidka qaraxyada soo mara inay baabi'iyaan. Marka ku-celiskeedu waxba ma taraya, halkaasaan uga haraynaa jawaabta su-aashaas.
Cabdicaziz, intaana ka bixin, maxaa la qariyay inuu injineer Yariisow dhintay, Ikraan in la waayey, arrimahaas dhan waa la socnaa, laakiin maxaa la qariyey oo ummad u sheegi kartaa maanta?
Waaba u sheegayba de, waxaa la qariyey sidii ay wax u dhaceen.
Maxaa og tahay? Maxaa og tahay, Cabdicasiis?
Wax badanaan ku celceliyey inaan sheego sidii ay wax u dhaceen.
Sidii wax u dhaceen.
Waxba ka fiiri, waxba kama jiraan warka ku saabsan in gabar ay ahayd tii isqarxisay dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir, qaraxii uu ku dhaawacmay, tiro xubnihiisa ka tirsanna ay ku dhinteen ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa qarax lagu xiray kursi miiska dhex yaalla, kuraasta dhexdooda la dhexgeliyo ah. Dhaawacii ka soo gaaray injineer Yariisow ma ahayn, waa lala tacaalay, waa la qaaday si uu daryeel caafimaad oo dibadda ah u helo, laakiin ma ahayn mid laga badbaadi karay. Ma jirin qof soo galay xarunta gobolka Banaadir oo isqarxiyey. Qaraxu wuxuu ahaa qarax meesha lasii dhigay. Haddii shacbiga Soomaaliyeed ay shalay wax ka qarsoonaayeen, maanta intaas xisaabta ha ku darsadaan.
Waay, maxaa kale markaa, Cabdicasiis, maxaa kale og tahay?
Wax badan, wax badan. Waxaan fiiri, marka nidaamu meesha ka baxo, sideeda waxaa jira classified information, wax la qariyo oo qofka geeridiisa ka hor ama 10 sannadood kadib maalinta dhacdadaasi ay dhacday uu qof dadka u sheego. Wax badan oo aan qarinayo waa jiraan, laakiin ma raba hadda inaan ka hadlo. Maalintooda iyo munaasabadoodaan sheegi doonaa.
Waraysigan waxaan jeclaa
Lacago ayay ku bixin jirtay dowladdan tii ka horreysay, ammaan ayaan lahayn in loo tiriyo. Waxaan rabaa inaan mithaal kuugu daro dhacdadii geeridii injineer Yariiso. Waxaa lagu daboolay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo baasaboorkii Maraykanka ahaa dhalashadiisii ka noqday. Yacni tanaa ahayd dhacdo xanuun reebtay shacbiga quluubtoodana saameyn ku yeelatay. Waxaa lagu soo aadiyey sida Ikraan Tahliil oo kale, markii la waayey dhacdo kale ayaa dusha laga saaraya, macnaha si loo qariyo dhacdadii xanuunka reebtay oo shacbiga Soomaaliyeed tabashadoodu ay ku muujinayeen. Dhacdo kale oo lagu baabi'iya madaxtooyada abaabuli jirtay. Qolada maanta joogta ama ammaan ama cay ama waxay doonaan ha ka sheegaan. Qolo YouTube ley ah qaarkoodna xaafadihii iyo guryihii ay ka deganaayeen dalalka galbeedka ku waayey ayaa diyaarado, lacago canshuurihii laga qaadi jiray shacbigan hoteelle lagu dejin jiray. Waa la waayey wixii. Marka nin YouTuber ah waxa uu sheego ama Facebook waxa uu doonaha ku sheego, waxaas waa dan kama lahan. Waxaad arkaysaa gaadiidka la raaco oo mootobajaajtu ay ku jirto, culayskii iyo dhibaatadii ay ku qabeen wadamarista maanta inay meesha ka baxday. Waraysiga ka qaada, weydiiyo, waxaad tirahdaan sidee maanta yahay. Xabadaa lagu dhufin jiray, kacdoonkii ka dhashaana yacni khasaaro ka iman jirta.
Arrintii dhacdada injineerkaan rabnaa iyo arrintii.
Maya, intaasaa uga haraynaa. Injineerka waa sheegay.
Waraysigan waxaa jeclaa.
Maya, ma ahan dhacdadii ka dhacday gobolka Banaadir. Horaan kuugu sheegay, ma ahayn, ma jirto, ma jirto gabar isqarxisay. Qaraxu wuxuu ahaa qarax horay loo sii dhigay meesha. Ujeedkii laga lahaa wuxuu ahaa dadkaas in lagu waayo meesha.
Oo uu guddoomiyaha ugu horreeyey. Halkaasaan uga haraynaa iyada maanta. Qarsoodi ma aha, kooxdii joogtay xukunka dad waa ka nool yihiin. Inaa wax ka weydiisaan, ani ma shaqaynaynin xilligaas 2019-kii, 24-kii bishii Julaay, maalintii qaraxa u dhacay. Aniga Muqdisho ma joogin. Xubno ka tirsan laamaha amnigu waxay ii xaqiijiyeen inuusan jirin qof isqarxiyey, qaraxuna uu ahaa qarax lasii dhigay meesha. Halkaasaan uga haraynaa dooda ku saabsan arrinta Ikraan. Waxaa lasoo bandhigay maalintii la waayey. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey, dib haddaa ugu noqotaan, ee baahiya markii xubin ka tirsanaa hay-addaas uu ii sheegay in 26-kii caawa oo kale markii gabadhaas laga qaaday meesha uu subxii ila wadaagay in la waayey gabadhaas. Waxaan hayaa fariimihii aan u diray taliyihii hore ciidanka nabad sugidda. Waxaan hayaa nin agaasinka madaxtooyada ka tirsanaa. Waxaan hayaa oo telefonkayga ku jira oo aan ku weydiinayo in la xaqiijiyo warka ku saabsan gabadhaas. Qofkii ugu horreeyey oo kusoo bandhigaan ahaa inta maalin ka hor hooyadeedba aysan ka hadlin warbaahinta. Waxaa la keenay caddayn ku saabsan meesha ay ka raacday gaadiidkii ugu dambeeyey oo gabadhaasi ay ku safarto. Soo sax ma ahayn? Idinkuna waa aragteen, soo maa? Xildhibaan iyada baarlamaanka ku matalaa shacbiga u sheegay inuu arkay ragga la tuhunsan yahay oo ay ku maqan tahay ee xilligaas nabad sugidda madaxda ka ahaa ama gobolka joogay. Maanta waa joogaan magaalada qaarkood, wixii tegey tage waa joogaan, su-aalaha laga weydiiyo. Waxaa jooga, ma rabo in details inaan sheego wax intaas ka badan maanta, laakiin waa jiraan, waa xaqiijin kartaan. Si aad wax uga ogaataanna waxay ku fiicnaan lahayd taliyihii ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka waa nool yahay, waa joogaa. Waxaa jooga taliyihii ciidanka nabad sugidda, waa joogaa maanta, laakiin magaalada Muqdisho ma jooga. Maalin ka hor magaaladan intii xil wareejinta aysan ka dhicin ayuu ka cararay magaalada. Haddii tuhun uusan qofka ku jirin, gabadha qof qarsoodi ama ahayn. Waa hayaa weliba macluumaad ka badan kan dadka ay banaanka soo dhigeen, sawirkeeda sawir aan ahayn oo u isticmaaleen iyadu inay tahay. Aniga waxaan hayaa lugta ay kula jirtay madaxtooyada. Qofka hadduu ogaalkiisa bato, ma ogtahay khatarta uu ku jiraa badanaysa. Gabadha waxay u dhimatay wixii ay ogeeda u dhimatay gabadha, kuwii dilayna waa joogaan. Waxbayaan dusha laga saar saarin kooxda maanta talada haysa, iyagayba ahaayeen kuwii u dooda, walow ay ku qurux badnayd markii ay xukunka yimaadeen inay daba galaan, laakiin kuwii dilka geystay dalkan qaarna waa ka joogaan, qaarna waa ka baxsadeen.
Waaya Cabdicasiis, haddii aad leedahay xogaa hayaa oo aad qarineedo, soo lamid ma aha raggii aad sheegtay ee mas-uuliyiinta ahaa ee ugu horeeya taliya Xijaar, taliyihii hore booliska ee wax qarinayay, soo lamid ma noqoyda arrinta?
Fiiri, aniga inta waxaa jira innaga oo ka taxadarayna mas-uuliyadahana saaran, wixii qoraal ah ayaan heshiis ku nahay marka laga soo tago, waxaa jira wax shacbiga loo sheego iyo wax hay-adaha shaqada kule loo sheego.
Kiiskan aaday dadka u danaynayaan inay ogaadaan.
Qolada maanta joogta waxay ku qurux badnayd in ay shacbiga Soomaaliyeed la wadaagaan natiijada ka soo baxday baaritaanadii ay sameeyeen. Shaqadooduna saasay ahayd, laakiin qolada hore oo in wax laga weydiiya ay ahayd waxay ahayd qoladii hore ee meesha ka tagtay. Nina isagoo ah madaxii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, maalin maalmo kadibna markii laga qaaday xilka la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga noqday, isagoo aan xil wareejina dalka ka tegay. Anigu qarsoodi uguma, maalintan shaqada ka tegaya qarsoodi uguma dhoofin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Hadda oo aan joogo na qarsoodi kuma jooga magaalada. Dadku haddii yani marka uu tuhunku galo inaad caddayso, soo saas maaha? Dadka la tuhmayo waa taqaanaa.
Muddo kadib saa sheegtay dhowr jeera magaalada ay timid, mararkii hore inaad soo muujinaan rajeynaya oo hadda.
Mayo, sidayda saasaan u hadli jiray.
Waaya Cabdicasiis, hadda waa timid, dowladdiina maalmahan dambe aad u ammaanayda, Facebookii iyo wareysiyo gaargaara dhiibtay. Cabdicasiis xildoon miya?
Maya. Hadda aan kula hadlayo xil iyo mas-uuliyad ma hayo, mana raba inaan jamhuuriyadda ka qabto inta uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay. Waxaan rabaa inaan banaanka ka joogo.
Waa arrimo ku.
Arrimo ii gaara. Khasab ma aha, qofku wuxuu adeego u noqon karaa ummaddiisa isagoon xil iyo mas-uuliyad haynin. Hadalkayga ku qaado maanta, qofku wuxuu dadka u adeegi karaa isaga oo aan xil iyo mas-uuliyad u haynin. Dadku inay nabad helaan waa ka shaqayn kartaa. Dadku inaad wax u sheegto, wixii ka qarsoon u sheegto, wixii mudan in loo kaydiyo u qorto, wixii ma ogtahay. Talyaanigu waxay dhahaan "Perché la storia macnaha si scrive", maxaa taariikhda loo qoraa? Hadday xumo ahayd, di non ripetersi, inaysan soo noqonin. Haddii wanaag ay ahaydna, shacbiga in loo sheeg sheego. Aniga hawshayda intaas waayo maanta. Haddii dowladdu ay adeejinaysa, se wax kale waa.
Laakiin hadda Cabdicasiis xiluu raadiyey oo dowladda ka dalbaday uu sugaayo ma jiro. Waaye arrinta dastuurka, Cabdicasiis afayaan, madaxweynihii waxaa la sheegayaa inuu aada u daneynayo in dastuurkan uu qabyo tiro. Baarlamaankii asigoo weli la hor keenin buuqay bilaabeen. Arrintaas ma kula tahay in baarlamaankan uu gudbi karo?
Fiiri, maalintii la ansixinayey dastuurkan kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ah 1dii bishii Agosto sanadkii 2012-kii, goobjoogan ka ahaa 875-ta ruux ee ansixinaysay, anigu goobjoogan ka ah. 11 sannadood kadib ceeb ayay ku tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya xubnihii soo maray baarlamaanadii kumeel gaarka ahaa iyo baarlamaanadii kumeel gaarka ahaa iyo markii laga baxay dowladdii kumeel gaarka, ceeb iyo fadeexad ayay ku tahay in dastuurkii jamhuuriyaddu uu qabya noqdo, iyadoo la og yahay in buuggan aan gacanta ku hayo boqolaal milyan oo dollar oo revenue canshuurtii laga qaaday shacbiga iyo mid caalamka Soomaaliya ugu deeqeen lagu sameeyey intaas. Yaa diidan in Soomaaliya ay yeelato dastuur adag oo rasmi ah? Dadka aad aragtay dhammaantood ma aha dad muxuu ahaa dad wakiilla ka ah ama qabiilnimo ku yimid baarlamaanka oo aan ku imaanin maslaxadda qabiilka, ama xoog ku yimid ama saaxiib xool haystaa uu keensaday meesha. Nooca iyo qaabka dowladnimada Soomaaliya ay yeelanayso waa wax heshiis lagu noqon karo, inay noqoto madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inay noqoto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dastuurku marka uu ka baxo firaaqa ka baxo, firaaqa waxaan uga jeedaa kumeelgaarnimada ka baxo, oo uu noqdo jamhuuriyadda mid ay leedahay oo shacbigeeda afti dadweyne laga qaado oo la ansixiyo. Laakiin waxaa ka horeysa inta aan la tegin in marka hore baarlamaanka uu ka dhammaado, kadibna shacbiga Soomaaliyeed laga gado, dadweynaha codkooda la geliyo oo la yiraahdo: "Kanaan idinku xukumaynaa mustaqbalkii, aayaha ubadkiinuna kanuu ku jiraa, waxaan rabnaa inaad banaanka usoo baxdaan." Haddii loo heli waayo taas, waxaan wadayna weli waa firaaq dowladnimo waaye. Ani waxaan qabaa in qabyada laga saaro dastuurka.
Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada ugu soo badanayay guryaha gubanayo, suuqyada gubanayo. Dhacdooyinkii dhan ee la diiwaangeliyey waxa ay u badnaayeen koronto. Arrintaas, Cabdicasiisow, sidee kula muuqataa arrintaas si guud, Cabdicasiis? Sidee wax looga qaban karaa?
Labaan u kala qaadaynaa dhacdooyinka xanuunka reebay ee shirkadaha ka ganacsada korontada ee magaaladan iyo gobolkan ay dhigaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Aniga waa arkay tabeelayaal, baalayaal ku dhegan aan idhaahdo, oo korontada waqti xilli roobaadku yacni dab bixinaya, kuwaasoo sababi kara dab khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed uu ka dhalan karo, qaarkoodna ay ka dhasheen. Waxaa lagula xisaabtamayaa shirkadda bixisa korontada. Waxaa la rabaa si loo tusiyo shacbiga inaan haysano nidaam dowladeed oo rasmi ah oo shaqeeya, difaacaya xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in shirkadaha korontada bixiya ee ku yaala magaaladan khasaarihii ka dhasha dab ka dhashay koronto ka dhashay iyagaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Waxaa dhaafsiisan dab aan ahayn kan korontadu ay dhaliso oo magaalada ama soo noqnoqday toddobaadkan. Waxaan u malaynayaa ama bishan aan ku jirno hadda, 15-kii casho ee lasoo dhaafay intii aan joogay magaalada, waa markii afraad ee aad hadda ii sheegayso in dabka isbuucan markii afraad inuu dab ka dhashay magaalada Muqdisho. Waxaa jirta Meelaha qaar in si aan aaminsanahay aniga in si ku talagal ah dagaal lagula diriraayo dadka magaaladan degan, dhaqaalahooda, hantidooda lagula diriraayo, in suuqyada magaalada dab la qabadsiinayo. Aniga gurigii caadi ah oo dab uu ka dhasho wax la qaadan kara waa sababta, waa la heli karaa dabkaas u dhashay, laakiin suuq dad ku ganacsadaan dab ka dhashay ama koronto ay sababtay ama gaas uu sababay macnaha, ama dab meel looga tegay uu sababay, ama mid intentional ah oo la daaray, ku talagal ah oo laga sameeyey ha ka yimaado. Waxaa jira kooxdii waa looga adkaaday argagixisada ahayd dagaalkii ay dowladnimada Soomaaliya kula jirtay, dadka inay naftooda laysana ay magaaladan ka wadi jirtay ee qaraxyada ay ku geysan jirtay. Aniga dhinaca kale ha laga fiiriyaan dhihi lahaa, baaritaan ha lagu sameeyo. Magaaladan waxaa ka jiri jiray ciidamo loo yaqaana bonocostuma, kuwa xadgudubyada ka geysta, dhinaca dhaqanka u geysta, dembiyada abaabulan sameeya, ciidamo ka hortagaa jiri jiray. Ciidan gaadiid saaran oo keliya nabadgelyada magaalada waxba loogama qaban karo. Ciidanku qaarkiis inay dhulka intay degtaan, sida xaafadaha qaar ay ka sameeyeen degmadan ku yaalla, gobolkan ku yaalla, in dadka la dhex galo, ruuxii shiddo ku ah shacbigana laga qabto. Dabkan magaalada soo noqnoqday siyaabo kasta ha ku yimaado, waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay baaritaan rasmi ah oo qoto dheer oo laga sameeyo cidda mas-uulka ka ah dabka soo noqnoqdayna cadaaladda la horgeeyo. Hadday tahay dab ka dhashay korontadana, shirkadda korontada bixisa ee magaaladan ku taalla iyadaa qaadaysa mas-uuliyadda wixii hanti ah ee ku burburay ama naf ah ee lagu waayey dabka ka dhashay waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Waa soo gabagabaynaynaa su-aasha ugu dambeysa. Cabdicasiis, dowladdan hadda joogto si guud sidee kula muuqataa habkii wax ku wada?
Xilli la qiimeyn karo weli ma gaarin. Inta ay joogto, fiiri, inta ay joogto waa muddo yar waaye, 18 bilood ah xitaa ma dhama, xitaa 18 bilood muddada ay shaqaynaysa maanta ilaa maalintii xilka ay la wareegtay. Waxaa la qiimeyn doonaa 3 sannadood kadib, sanadka ugu dambeeya, shar iyo khayr wixii shacbiga Soomaaliyeed ay kala kulmeen. Aniga guulaa ii muuqanaya: kow, dagaalka looga soo horjeedo kooxda Shabaab; labo, in Soomaaliya ay ku biirtay East African Community, in cunaqabatayntii hubka la qaaday, in maanta loo taagan yahay in dayn laga cafiyo Soomaaliya. Sida wiilkayga aniga laftayda aanan ogeyn qaabka Soomaaliya dayn intaas la eg loogu yeeshay.
Cabdicasiis, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ee aan la yeelanay afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga, Cabdicasiis Xildhibaan. Aad u mahadsantahay, Cabdicasiis.